Oo intaa la eg, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhibanahay. Ilaahow curyaan iga dhig, waan dhibanahay. Ilaahow dhibaatadan iga dulqaad. Ilaahow Rabbiyow adaa weyne waaxida. Wallaahi ilmaha hooyo anaa ugu baarisan, anigaana caasinimo la ila rabaa inaan caasinimo aamin inaan caasi ahay. Wallaahi oo bilaahi maxaa qaladoo sameeyey? Haddaa ilmihii aabahood maalinta ciida dhahay la ciiday, inta dhar usoo gaday u geeyey, intaa basaali weysta oo qalada oo aan sameeyey oo dacwo la iigu dhaaf. Wallaahi bilaahi intaas basaa laigu dhibaateynoyaa. Ka faraxsanaa wallaahi bilaahi. Waa faraxsanaa, ilaa curyaan iga dhig. Waa ismashquulinaya, ilmahayga iska korsanaya, waa iska shaqaysanaya. Wax aa dhib aa sameeye malahan. Keliya intaa qaatay oo ilmahaas yararka aabahood siiyey oo isu la soo ciida dhahay oo farxadooda aa ka shaqeeyay bas waaye. Wax aniga dhibaatadan dhan hadda haddana la iigu kicinayo oo la ii ciqaabayo oo la ii dhibaateynayo, aniga waxa aan galbsado oo Ilaahay uuntay malahan. Wallaahi waan dhibanaya. Ilaahu Rabbiyow adaa ii weyn oo i abuurtay oo weyn oo waaxiday, dhibkan iga dulqaad. Ilaahu dhibkan iga dulqaad, Ilaahu dhibkan iga dulqaad. Waxaa go'aansaday ilmahan inaa iska siiya aabahood, wallaahi bilaahi, because waa liigu dhibaateynaya aniga. Because erey iyo muran uma rabo. Anigii waa ku dhex oynaa hooyadood ee oo dhalay oo 9 bil ku siiday, cuqubadaas intay ka aaday. Aabahood waa oynaa, hooyadood, ayeeyadood waa oynaa, abtigii waa oynaa, kulli waa la wada oynaa. Maxaa aniga dhibka dhan waa aniga, dhibaatada dhan oo cidda ku jirto wallaahi waa aniga iyo bilaahi, wallaahi bilaahi dhibka dhan waa aniga. Halkaan oynaa idin dhex fadhiyaa waa aniga, dhibka dhan wallaahi waa aniga. Wallaahi oo bilaahi waa dhimanaya. Ilaahu dhibka iga dulqaad Rabbi odaa weyne waaxid. Ilaahu maxaa iga damacsantahay ii samaysay? Wallaahi qof bini aadan oo aan nabsi ka gala malaa, wallaahi bilaahi.
Wallahi, innerst inne här inne jag ska be Gud för dig wallahi, att allt löser sig. Det här är dunya. För dig själv. Det finns ilahi av en anledning. Han är själv ensam också. Det tycker jag inte. Laakiin waa laydin wada hadashiin karaa. Waad heshiin kartaan. Jacayl iyo muxibbaa idin dhexgeli kartaa.
Wallaahi abaaye macaanay, wallaahi oo bilaahi oo tale anaa raadsaday xitaa dadna kala dhex gala. Waan yaabanaya ani, wallahi waan dhibanaya wallaahi. Haddaa hadda soo qabto hooyo weji kale hadda kugula hadlaysa abaaye, wallaahi oo bilaah oo talaahi. Hadda aniga iyada noqono weji kale, hadda qof kaleeto noqono weji kaleeto, wallaahi abaayo intaa ma waxaa loo daleeyay inaa aniga caasi waalidiin la iga dhigo? Wallaahi anaa ugu baarisan ilmaha hooyo dhasho, wallaahi bilaah nolosha dhan waa nacay. Waxaa iska aaminay hadda aniga in la ii raadinaya in la iga dhigo caasi waalidiin oo keliya intaa bas. Wallaahi bilaah abaayo, abaa ilmahayga habeenay maalin ku dhex oynaa, aabahood ku dhex oynaa, ayeedood ku dhex oynaa, abtiyaasha ku dhex oynayaan. Maxay tahay waxaa dhibaatadan? Maxay tahay noloshan aabaheed wasta? Maxay tahay? Keliya waxaa la igu haysta hadda waxaa waaye maxaad ilmahan ciiddii aabahood ula soo ciideen bas. Ma waxaasa wax la isku qabsadaa? Ma waxaasa wax la ii dhibaateeyaa? Ma waxaasa wax la iiga dacwoodaa?
May.
Way Soomaalideen u dhaqan xunaay.
Qalad maad samayn. Ilmuhu aabbiyo hooyo xaquu ku leeyahay. Aabaha mala soo kortay, Raaqiya? Aan ku weydiin karaa?
May, agooni waan kusoo koray, wuu dhinta asagoo anoo yaru dhintay.
Marka waxa ani aan sameeyey oo Ilaahay uuntay oo maanta la igu dhibaateey malaan. Oo aniga caasi waalidiin la iiga dhigo oo aniga la iiga dacwoodo oo aniga la ii dhibaateeyo, la ii buunbuuniyo, wallaahi ma sameynin.
Anaa ku odhanay caasi waalidiin ma tihid haddaana ka hadasheen hooyo oo iminka nagala sheekaysateen. Qof hooyadii nacab hooyadii uma ooyo oo caasi waalidu ma ah, ma tihid, ma fahantay? Waa adigan ka hadlaya, waa adigan ka sheekaynaya. Si kastoo adigu u xuntay, si kastoo maxaa la yidhahdaa oo maad aragtay aabaha ilmaha u xun yahay, carruurtaada waxa wanaagsan aabahood inay la kulmaan, adiguna aad hooyo ahaan dhankooda kula kulantid. Soo dhanka adiga iyo ubadkaaga iyo aabahood iyo xidhiidhkiida ka dhexeeya adigaa go'aamiya, laakiin adiga iyo hooyada iyo waalidkaaga iyaguna waa another case, kaasna waa wax kale. So haddaa doonay Sverigenu deganahay, co-parenting wax la yidhahdaa jira, meelo fara badan oo macluumaadyo fara badan aan ka leeyahay oo maad aragtay aad tegi kartaan adiga aabaha jira. Hooyada qudheedu inuu ilmuhu aabihii u baahan yahay waa inay fahmi karto ayaydu. Marka taa ahaan anu qaladu ma arkay inaad samaysay, qof wanaagsan baa tahay. Dadka naga yaryaraa jiilkii anaga waaweynaaday ee carruur kelidood soo koriyey anaa ka mid ah yaa si reer madhay. Ana xaggan kula fadhiya hooyo ilmo keli kasoo korisay baan ahay. Xanuunkay leedahay anaa og. Aabaha ilmaha inaan ku haysid, inuu la ciido, inay isbartaan markay weynaadaan iyaga u fiican. Wiilal baa dhashay. Ilmaha iyo idinka dhexeeya ilmaha dhankiisa waa adiga ninkaasaa ka wada sheekaysan.
Waa ciyaalkan usoo adeegay.
Haye.
Ciidooda dharkooda usoo gaday, bacbaan ku aruuriyey, aabahood wuu imaaday, wuu soo doontay. Wallaahi lacagta xaqul ciidkan u wada diray kulligood. Waxaan dhahay ordaa, ani farxadooda ka shaqeynaya, waa iska shaqaysanaya.
Maasha Allah.
Iyaga zaaid u farxeen in jannadii ay galeen u farxeen. Hooy way ku farxsanayd, waxay ugu tiri: "Hooy, saana idin wada roon, buuqii qeylada ciyaalka waa ka reysteen, adigu waa faraxsan tahay, carruurta waa faraxsan yihiin, asagii wuu faraxsan yahay, kulligeen waa wada faraxsaneen." Abaayo, habeen horeeto anoo live ku jiro waa la isoo wacay, wiilkii walaalkaygaa isoo wacay oo awalba afaarahan na xaliyey oo na hagaajiyey, iyadoo oo kacsan tahay oo xitaa arrintan dad waaweyn xitaa wax ka qaban waayeen. Wiil habartay dhashay oo na dhex galay oo aniga idhahay: "Ruqyi, maxaa rabtaa? Wax allaale waxaa rabto baa laguu sameynaa, maxaa ku faraxsan tahay? Habaryarna ha u sameyn waxay ku faraxsan tahay. Cabdiwahaabna wuxuu ku faraxsan yahay ha u sameyn, ilmaha wuxuu ku faraxsan yahay ha u sameyn. Adiga maxaa ku faraxsan tahay? Ilaa dhibaata ku haysato waxaa la ooynaysid oo aad dadkan aanan ku aqoonin aa usoo dhexgelaysid waa wax kaa tan badan oo waxaa qaadi karinin. Maxaa adiga rabtaa? Maxaa jeceshahay?" Ani waxaan dhahay waxaan jeclahay in oo maxaa la dhahaa wiilkaas shalay calafkeena uu kala dhammaaday si sharaf leh ilmaha iila korsado bes, uuse hadduu i furay anigii ilmihii ila furinin. Hooyana haddaa dhaho maxaa la dhahaa hooyo aan kusoo hadal qaado Cabdiwahaab aa iraahdo inaysan qalbada jabinin oo aysan dhib ii qaadanin ee u malayn inaan ninkii rabo. Waayo aniga waa ku dhibtooda, waa ku labadoodii saa u kala ilaalinaya, waa ku dhex waashay. Waalida halkaas ila tagtay ee walaalow intaasaa rabaa, saa maa rabtaa? Haa, ani sameynayo igu dheh. Asi gooni ula hadlay, hooyo gooni ula hadlay, afarteeni isku keen soo xiray, hooyo iyo asagii afarteenaa noqonay. Wuxuu dhahay ruqyo saasay rabtaa in ilmaha lala korsado, dhibkana laga dhaafo, adigana habrir saas aa samaysid, asagana uu saa sameeyo. Intaa bas ay codsato ku faraxsantay inaa ilmahaas la wada koriyo oo ilmaha dantooda laga wada shaqeeyo. Hooyo, adiga, iyada, kulligin ilmaha bas dantooda, wax kale ayaan la isugu wada imaanin. Qof walba fiiri diyaar. Annagii dhan waa isku wada farxnay, meeshaa wada farxnay. Markaa wada farxnay kulligeen, anigii sheekadeydi way iska degtay, alxamdulilah, waa iska fiicnaa, waa kan iska baashaalayay, waxaanoo dhan waa iska faraxsanay. Waxaa dhacday markaas maalintii ciidda wuxuu igu dhahay anay ila soo ciidayaan, iyagana Stockholm waa ogtahay, way jecel yihiin, way ku farxayaan.
Sax.
Aniga meeshaan degana waa gobol yar.
Waa ogey.
Stockholm ay iska xiiseynayeen. Aniga dhac bac dharaa u buuxiyey, waa usoo adeegay, ciidoodii kompleeta u sameeyey, wuu ugu imaaday. Maxaa la dhahaa, markuu u imaaday ilmihiisii wuu iska watay.
Maasha Allah.
Way soo farxeen, ciiddii soo dhamaysteen, wuu ii soo celiyey iyagoo nabad qaba, waa kasoo watay, waa imaanay. Habeen horeeto anoo live iskaga jiro, waa kana asi iyo wiilkiina heshiisiyey, live aa la iisoo WhatsAppkaa la iisoo galay. Waxaa la igu dhahe Cabdiwahaab wuxuu dhahay waa la iga soo dacwooday, Ruqiya waa kana Jaasare la hadal. Haye, wuxuu dhahay abaaye hooyo iyo gruuba isoo wacay, WhatsAppkan iga soo wacay. Gruubkii hooyo iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma ku dhihi karo, laakiin laba qofaa ku jirta gruubay ahaayeen, laba wiil iyo hal gabar. Ee abaaye macaantoy, hooyo dacway ahayd, waxayna ka dacwootay, waxay tiri ilmihii soo doontay gobolkii imaade. Ilmihii markuu gobolkii ka soo doontay waxaa dhacday, maxaa dhahaa, mana isu salaamin, waana laga fiican yahay saas. Haa, okay. Marka ani marka xaaladiisa waa ogay, tigid oo raqiisuu soo jarto oo daqiiqado u dhexeeyaan, waa ogtahay adiga tigidyada siday yihiin, haa, lacagay ku kala xiran tahay. Bas walaal, waxaan dhahay saa dee maxaa saasay ku xirnayd, wax weyn oo hadda farxadda ilmaha ka muhiimsan, wax weyn oo hadda hooyo ka dacwoota ma aha.
Sax.
Dhib male, haye. Anigii hooyaa wacay. Hooyo waxaa hooyo waxaa wax laga dacwooda maaha, hooyo ilmaha farxadooda, Sufyaan iyo Safaan farxadooda ma arkin miyaa?
Haye.
Hooyo way inkirtay, waxay igu dhahday bataatanba meesha group ugu wacay oo ani aan ka wacay uu sheegaa Jaasare. Aniga waa yaabay. Marka hooyo isoo wacday, group igu soo wacday, waxay dhahday way xanaaqday hooyo. Anigii waa yaabay, asagii haddana wacay, wuxuu igu dhahay walaaley Ruqiyoy, aniga hadda dacwo la ii haystaa, walaaley sheekadaada waxaa u soo dhex galay inaa maxaa la dhahaa dhibaneyd oo walaashay tahay oo aan kula ooyay oo kuu qirooday, sheekadaada u soo dhex galay hadda soo maaha. Walaaley macaali, sheekadaada waa isaga dhex baxaa, sawiraa kaaga soo qaadaa in group la igu soo wacay, kitaab jaamacana waa kuugu marayaa in group la igu soo wacay oo dacwo laga ahaay.
Haye.
Waayahay, waa yaabay. Waxaa haddana isoo wacay Cabdiwahaab, wuxuu dhahay Jeesara isoo wacay, wuxuu igu yidhi walaalo wax lagula damacsan yahay wax yar ma aha, ilmahan in lagaa fogeeyo oo banaankaa lagaa dhigaa lagula damacsan yahay. Welwel asagii haddana anigii waa lay welweliyey. Waxaa waaye abaaye buuqba buuquu dhalay, wareerba wareeruu dhalay.
Haye.
Waa yaabay, saddexdoodii way isku wada inkireen, kulligood way is wada inkireen.
Waa la isku kaa tuurtuura.
Haa, kana wuxuu yidhi kitaab jaamaca maraa, kana wuxuu yidhi kitaab jaamaca maraa, kana kitaab jaamaca maraa. Fiiri, abtigii waa oynaa, hooyadii waa oynaa, ilmaha yarka aniga maxaa u soo jiiday? Aniga waa oynaa, aabbihii waa oynaa, hooyo ayeeyadood waa oynaa, abtiyaashu waa oynayaan. Dhibka dhanba waxaan arkay ani inaa ahay, aniga ma rabo inaa social media soo galo, wallahi inaan rabinin, balaayo isoo gelisa kaala sheeg. Ilmihii habeenka waa laiga ceejinaya, maxaa la dhahaa, waxaan wallahi anigu ma fahminin, anigoo aan rabinin oo diidaya oo ka cudubilaysanaya haddaa lifeka soo galaya ka waran.
Waa iska way dhacdaa, keliya dareem guri keliya ba joogtaa.
Maxay iga caawinayaan dadkan dhan? Maxay iga caawinayaan hadda Hindi wacanay? Maxay iga caawin kartaa? Kulli dadku waa ayaga way wada jecel yihiin, maxaa la iga wada caawin karaa? Wax laima caawin karo. Aniga go'aan waxaa ku gaaray inaa ilmahan aabood iska siiyo, sababta eh waa arkay waa maskixiyanaa la igula dagaalamaa, maskixiyanaa la ii dhibaateynaya, anigana ma awoodo abaayo, because qofku markuu caafimaad qabo wuu ilmaha hayn karaa. Aniga caafimaad ma qabin, because maanta oo dhan malooni camal la isugu kay tuturaa, sidii qof dirham iyo doolar wato aan isugu kay dagaalaa. Sababta la ii dhibaateynayana ma fahminin, wallahi inaan fahminin.
Raaqiya, Cabdiwahaab waxaa tahay carruurtiisa carruurtiisa hooyadii baa tahay, kuma necba, waalid baa, carruur baa idinka dhexaysa maanta.
Haddana waxaa ku dhahay abbaay wax ii jecel malaha meeshan, walaa hooyaday ma ii jeclo, qof bini aadan ii jecel male, labadeyda bas ay jecel ilmood, iyagana way yaryar yihiin, anigana in la iga waalaa rabaa abaayo.
Adigu hooyaa tahay.
Wallaahi bilaahi in la iga waalaa la rabaa, ilaah curiye iga dhigta.
Adigina ayay gaadhaan doonaynaa inaad noqoto, maad aragtay, qof ayay markaad noqoto ayaydaas aad carruurtaada maanta saa uga fikirayso, ayay uga fikirtayna Ilaahay cimrigaaga ku gaadhsiiyo. Waa ducadayda ugu weynaa raba maanta inaan kugu duceeyo, ma garatay? Adigoo keli aabbo keliya uma baahna ilmahaaga, adigana waa kuu baahan yahay. Adiga ayaydaada imika ay haystaan, maasha Allah, wuu baahan yahay. So cimri dherer iyo caafimaad fara badan waa midhan kuugu ducaynayo, ma garatay? Saa fadligeed ani waxaan ku odhanayaa Haddaan dhegeysto ku ahay maanta waad soo gashaa, waa runta. Guriga kelidaa baa jooga, waxa weheshataa doonaysaa, taasaa samaynaysa inaad soo gasho halkan. Ma fahamtid? Hadda ma cid baa guriga kula joogtaa?
May, aniga hadda habrateyda wacwacanaya, habrateyda waxaa is dhahay dhibka ka dhaaf, ha dhibin, because mar walba waxay ileedahay ord hooyo ku laabo, ord hooyo saasoo dheh. Hooyana way igu ciyaaraysaa, hooyo aniga wejiga igu qaabilayso, wejigay dad kale ku qaabilayso, laba weji waaye. Way igu ciyaaraysa, si fiicanay igu ciyaaraysaa oo Ilaahay ila oga. Ilaahu hadaa hooyaday been sheegaya, ummad xalaala mihii caawan idil, ilmahaygana hore iila sii wad. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahow adduunkan ha igu, ilaahow haddaa been sheegaayo cadaabti aakhirana igeli, adduunkana igu cadaab. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Raaqiya, adigoo keliya maa, hooyo Soomaaliyeed oo dhan waa hooyo sidaas bay u dhaqmaan, dhaqankooda saasa hooyadaa. Laakiin qulubta iyo qalbiga fiidyowgii ugu horreeyad hooyada halkan keento, taa kulliq inay ku jeceshay hooyadaa kuma necba kow.
No, ani waa ogahay inay jeceshahay, waxaan dhan aa u ogahay.
Laakiin hadalkan iyo sidan ay u hadlayaan dumarkeena Soomaalida u dhashay.
Aad bay ii jeceshahay, aaday ii jeceshahay. Saasay tahayna anigu dhibaato aniga ii dhibaataysa ma rabo, inay iyada isdhibaatayso ma rabo, inay ummad kaleeto dhibaatayso, xaqdarro iyo ma rabo, iyo dhibaato ma rabo.
Waa run.
Qof biniaadan in loo geysto, in maanta aniga loo geysto ma rabi. Kii maxaan dhahaa hadduu Alla ku leeyahay abtiyaal in dhibaato loo geysto ma rabo, iyada inay dhibaato isku geysato ma rabo, aniga inay dhibaato ii geysato ma rabo, kan ilmaha u dhala dhibaato u geysato ma rabo, ilmaha inay dhibaato u geysato ma rabo. Hooyo iyada sidaas oo dhan xaq xal bay u aragtaa. War ani waa dhibanahay, wallaahi oo billaah waa dhibanahay. Nolosha dhan wallaahi waa nacay. Ilaahu curiya iga dhig, nolosha waa nacay, wallaahi oo billaah oo tallaahi waa nacay.
Ha odhan waxaas.
May, wallaahi billaah waa nacay nolosha dhan, wallaahi billaah, because sidii banoonigii baa la iigu dheelayaa, cidaan wax ka galabsadayna ma lahan.
Sixir iyo wax reerkiina ma ku dhex jiraan talo? Cid bilaash darajay sidan si maaha, because anigu dad is rabaan arkayaa, aabbo ubadkiisii rabaan arkayaa, ayay ubadkii ay ayadoo hayd rabta oo inanteedii rabtaan arkayaa. Laakiin haddana wax uun baa saa walaal markasta soo noqonaya. Raaqi, waxaan anigu maad aragtay haddaan hindaahay waxaan kuu keenaynaa culimada Stockholm, aanu ka soo baxno Stockholm, ha lagu yimaado, xaafadda hala quraan saaro, bal aanu midhaa ku dayno. Magaalada yaablana aabaheed ha wastay, anigu waaba magaalada keliya ka naxoon ka baqdaba, taana isaga soo guura da ka soo guuri karto.
No abaya, aniga ciyaalkan aabood baa siinaya, wax dhan oo laigu dhibaateynaya wax kale ma aha. Ciyaalkan baa laigu dhibaateynaya, wax kale ma aha, wallaahi bilaahi tallaahi. Ha wallaahi.
Farxadda ilmahaaga waa farxadayada, farxadaadu waa farxadda ilmahaaga, farxadda ayadu waa farxadda ilmahaaga. Qof walba maanta oo Soomaaliya waad ogtahay, maanta ilmahaaga waa ilmahayaga, soo maaha? Ani maanta inankayga curad haddaan kuu keenon ku idhaahdo wiilkaygaa weyn habareeraa u tahay ama walaalkaa weeyaan, dadki waa iska xigtaa. Suuqa markaad isku aragtaa waxaa ala waa Hinda inankeedii, ma garataa? Taas si leeg aniguna ibadkaagu maanta ubadkaygoo kaluu ila mid noqonaya, ka dhakhtarkayga noqon doona, ka hadhow tolo sheekhayga noqon doona. Caafimaadkooda iyo koritaankooda iyo dadnimadooda wanaagsan kulligayo waan kula wada dareemaynaa. Waa culays in hooyo la ahaado marka la yaryo dhalinyaro la yahay. Hooyo dhalinyaraa baa tahay, taa madaxaaga geli. You're still young, Raaqiya, ma garatay? Futurekaagii o dhan, framtiidkaagii o dhan ba horta
Abaya, aniga maskaxdayda waa lagu ciyaarayaa. Saddex qof aa intay soo wacdo oo leeyahay anigana ma ku wicin, anigana ma ku wicin.
laguma maaha.
Ma adigu ma waalan tahay abaayo? Inta wacana saddex qof hadday inta ku soo wacdo qadka ku gashato oo maanta oo dhan la isku wada, qof walba kan kale kan kale ku inkiro, yaa la waaloyaa marka? Ilmo yar waxa u ahay aabbo oo u soo shaqeynaya, habeenkii u soo shaqeynaya oo galabtii u shaqeynaya, haddana iskuul inaan geeyo iga rabo oo aan ka soo wado iga rabo oo aan keli ku ahay. So marka haddii ka waran maanta oo dhan wixii aysan dhammaanaynin, ay iga dhammaanaynin, ay u soo laalaabanayaan oo la idhibaateynayo oo loo malayo inuu qof walba i caawinayo oo qof i caawinayo uusan ku jirin, hal qof oo i caawinayo uusan ku jirinin.
Anu mar walba waan kula waqti badan ima jirtid. Waan soo bixi karaa dad igu imika soo baxan ku imaadaa.
Saacadii bar baan ku jiraa, waxba iga jirtid badan.
Maya, ii imaanin.
Nästan 2 timmar baan kuusoo soconaya bis.
Maxaa ii qabanaya, Hinda wacanaya? Maxaa ii qabanaya?
Waan kula sheekaysanaya sidaa aan kula sheekaysanaya dadkan ina duubayana waad ka raysan, waan kula soo yaro sheekaysan, waynu soo fiikayn, waan kaasoo noqon.
Ma hooyo ii noqonaysaa ii sheeg. Maya, waxaan ku weydiiyey, ma dhibkaana i haysa iga dulqaadi kartaa?
Haddaad wehel haddaa hesho, qof kula sheekaysta haddaa hesho, waa dhibku kaama.
No, sheeko ma rabiyo, ducaa rabaa. Wallahi waan dhibanaya, wallahi waan dhibanaya.
Jimce waa maalin jimce. Aniga 800 bay daawanaya, ha ku duceeyaan. Kuwa ku daawanayana u sheeg, iyagana ii duceeyo. Waa maalin jimce, duca u soo doonatay halkan, wax kale umay soo doonan inantaa yar. U duceeyo walaalayaal. Waa maalin jimcaa.